Haye.
Walaal Ismaaciil, waa luqada lahjada waqooyi ku hadlaysaa adoo Abgaal ah.
Abaayo, lahjada hanoo dambaysee, sug bal. Ismaaciil, hadda xaaladaada nololeed ka sheekay bal. Iska dhaafe bal, ha ii dambeeyaane reer waqooyi iyo mataqaanaaye qabiil iyo waxaa inta naga dhig walaalo. Ninkaa hadda aa la nooshahay, yacni bal okay, as in wife and husband camal aa u nooshiin, soo maaha? Yes.
Waa nin waalan.
Asna waa ninkaaga, adna naagtiisii hataa miya? Ma sidaasa, Ismaaciil? Taas wey dantaa kugu kaliftay. Yaa Ismaaciil, muudka ka soo bax, codkaaga lama maqlee.
Halo, haa xabiibtiyay, odaygiisaan la hadlayay. Xabiibtiyay, nafti nafti ilallah, nafti ilallah bay igu keentay baan ku dhahay.
Ismaaciil, inaad soo laabatid ma laga yaabaa haddii lagu caawiyo?
Aniga soo laaban karaa.
Haddii iska dhig horta bahlaha iska kala yareeyo. Manaasiya soo durat wax meesh kasoo kukuusan. Alla, adigiyaaba shanfar, adigiyaabana dheereeyaba, Ismaaciilow.
Sug, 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 anaa ku haye.
Maxaa ku jira meeshaa? Bal nagu daba.
Lagama xirayo maahano.
May, lagama xirayo. Bal na tus bal, maxaa meesha ku jira? Kasika kaamirada bal. Okay, finaanad gasho marka, finaanadaada gasho. Waa finaanad yar gasho, Ismaaciil, iska dhig saakadan. Mise khamiis waaye? Waxa khamiis baa gashatay. Good. Very good, very good, very good, Ismaaciilo.
Aaba waan gastee.
Very good. Ka sheekay walaal sidaa u qurux badan tahay. Wallahi bilahi tala, wiil buskudaa tahay, buskud. Alla, wallahi bilahi tala, aad baa u qurux badan tahay. Bal ka sheekay ninka indhaha waaweyn leh.
Ya xabiibtii, danta danta danta, moogtaa adduunkan wax walbaa ku jirta. Adduunka waxaa loo dhahay waa baahana, bakti baa loo cunaa. Yaa xabiibtii, adduunkan wax walba waa la arkaa, laakiin anigu wallaahi bila Soomaalidan anigu inta ku daalkan waa ku daalay. Qaar wallaahi bila tala, qaar xataa waxay igu dhaheen xataa diinta nooga baxa, igu soo dhaweynayeen. Wala xabiibtii, Soomaali meeshan qurbaha wax ku nool ma jirto, wax dhintay baa ku nool. Wax marna black triangle ya.
Dhegeyso. Hadda haddaa lacala ninkan ka tagto oo noloshaada dib usoo cusboonaysiisato, amuu dhibaatooyin iyo wax kuu geysanayaayo, uu gada soo raadsanayaayo, yacni farahaasoo kaama qaadayo haddaa ka dhamaatid. Waa ku nacay haddaa dhahdada gurigiisa oga tagtid, soo faraha kaama qaadayo?
Hadda imika anaa dulsaar kuwe. Anigu mar hore haddaan ka bixi lahaa, asiga ma ilaadsan lahaybo meeshaan ku noolahayba, xataa sa ma garan lahay.
Sigaarka walaal ka dug, lifekaa lagaa xirin, sigaarka dug.
Meesha aan ku noolahay asiga ma garanayo.
Haye, qiiqi naga fogaya. Laba mar jiijida iska tur, iska tur, qiiqiyo naga xirin lifeke.
Asiga baa garanaya meeshaan joogo. Yaa xabiibtiye. Hadda iminka haddaan anigu meel aan aado ma garanayo, because anigu maanta asiga i caawinayo, asigaa maanta isxaan ii faliyo. Aniga maanta waan ka marma.
Asaga ka hor mid kale saaxiib mala soo ahay?
May, inta ka hore anigu anaa saacidayay, anaa shaqaysanayay intii yarayd shaqada dowladda inta isiiso Aalaa yar anaa isku dabaraya.
Guri ma deganaa jirta marka keliga?
May, inta ka hore hooyadii baa lacag siiso, guriga hooyadii ku noolaa.
Guriga hooyadaa ku noole. Guriga hooyadaa marka lagaa soo buriyey kadib ninkaana u imaatay?
May, kastoo xoogaa gabdha asxaabaan la noolaay, waa isfahmi weynay markaas intay.
Maalin baa life kaaga daawaday, ayaamihii kowa soo gelgelaysay, anoo iska sii mare kabkaasi soo qorayeen, waa nin, waa nin, waa nin, ayadoo la dhahayo baa lifekaaga liisoo sheergareeyay, waa daawaday. Marka anaa arrimo kale igu furnaayeen, zaaid kuuma sii fiirin, moogtahay. Gabar yar baa ku ag meesha fadhiga aa fadhiisaa life kaga jirtay, gabar yar baa meesha kusoo orday, "Naya, ka tag kaamirada," aa dhehaysa. Gurigaas yaa iska lahaa aad joogtay?
Gurigaas gabadhaan ka bartay TikToka iska laheed oo i caawisa, ilmaheeda yareen ahayd.
Marka iyadu waa isku soo dhacdeen, waa kasoo tagtay.
Haa, isku soo dhacnay, way kari weysino because ani qof social media iska soo galgala ahayd, iyadana qof nolosheeda private rabtino.
Walaalo, haddii hadeertaan wax laguu aruuriyo, horta sharci ma haysataa?
Anigu haysta sharciga.
Itus.
Anigu sharcigeeda mar hore.
Okay, baasaboorka Maraykanka joogta soo maaha? Waa citizen aba tahayba.
Haa.
Okay, criminal matid oo dembi waxba maadan gelin?
Reerkayga dambiye qaar ii qoreen, laakiin
Maxay kuu qoreen?
Hooyadii reerkayga, walaalay maxay ii qoreen inaan hooyadii gacan u qaado. Taasayba ii geliyeen marka kiiska kortka.
Okay, booliisa markaa imaaday.
Anigana marka dambe waxaan ku dhahay anigu maxaan
Shaashada guys hala garaaco, waa inii fureeqa commentiga. Shaashada garaaca, 200, 300 hala gaarsiiye. Maxay isoo fiirinaysiin? Shaashada garaaca.
Taraaniski baan ku dhahay anigu qof maxaana shakhsiyadiisa bedelay, maadaama shakhsiyadeeda igu necban yihiin sidaas. Anigu ma maalinta la xiraya xitaa maxaa qaybta marka lagu xiray xitaa qaybta naagahan galay midka. Qaybta nimanka laguma xiray. Aan dhahay anigu naag baan ahay.
Saasa maya, saasa adna kuu ammaan badan, fiiri.
Aniga been kuma sheegay, aniga qiilaan ka raadinay xagga naagaha because anigu ma doonayn nimanka meesha nimanka lagu
Because of haddii meesha nimanka lagu gey lahaa, walaal, waa isku kaa furi lahaa adiga. Hadda run kuu sheegaya. Zaaid baa u weyn lahayd ninnimadaada.
Walaahi fartahay been kuma sheegay, gabdho Soomaaliya walaahi jeelka kugu bartay. Laba gabdhood oo Soomaali oo sideeda camal ka waalwaalan.
Walaa qof fiican baa tahay. Haye.
Walaahi bilaa tilaa asxaabaa noqonay. Gabar midoo gabar saaxiiba maxay igu tiri, waxay tiri maadaama waa ku xumaa reerkaaga inay saan kuu galay, waxay dhahdaa ani jeelka markaa ka baxo guri keligaa deganay, gurigeyga waa kaasaa, gurigeyga iska degnaa wey tiri. Gabadhi markaasaa bartabo kastoo bilay xirnayd, bishii ay xirnayd gurigeeda keligaa ku noolaay. Markay soo laabatay naagta balaayayba la soo laabatay oo masiibi. Naagta maxaa arkayba markay soo laabatay khamro yar isku taabatay, dhac isku siisay, wejiga ii bedelatay. Ilaa markaa jeel ku jirta balwad maysid, ma ogtahay?
Hadda ma gurigan unbaa ninkaa la joogtaa mise waa baxbaxdaayo, mataqaanaaye, ii sheeg xoogaay ya meelaha magaalada waa aadaa?
Ani xabiibti business baan lahayba, barfuunaa gadgadi jiray.
Haye.
Macaan anu meeshan dalaani ku bashaqaysan jiray. Laakiin aniga hadda imika ninkan wax ani igu keenay waa danta igu kaliftay. Wallaahi been kuma sheegayeen, niman badanna waa arka luuqa iisoo galaan oo igu dhaheen maanta walaalo waa ku caawinaynaa, sidaan baa kugu naanay. Markii luuqa iisoo galaan waxaa laygu dhahayba walaalo gabar maana bartid ama adigu maana isku keensan.
Nimanka ma Soomaaliya?
Yes. Anigu waan duubay. Waan duubay, anigu wejinaa kala imaan ujeedaa maalinta faarka laga rabo waan soo saaray, laakiin ma anigu qof bini aadan lagama yaabo inaan maanta gardarayna ku beero.
Ismaaciil, run ii sheeg, Hal mida ku weydiinaya.
Luuqa haddaan soo gashay anaa kuusoo dirayo. Anaa yaabay.
Haye, hal mida ku weydiinaya. Wax walba ma ogtahay, caano daata waxaa la dhahay dabaqabashay leeyihiin. Yaa wiil dhalinyaraha tahay, nolol qurux badan waa samaysan kartaa, wayna kuu soo socotaa insha Allah, waa lagu garab qabanayaa. Mataqaanaaye, ii sheeg, weliba garbahaasaa inta lagaaga qabto baasaa lagu joojinayaa, ma fahantay? Nolosha insha Allah waa lagu qurxinayaa. Waxaan noloshaan halaaga oo tahluukada ah oo mataqaanaaye rafaadka oo naarta adduunka oo socota eh waa ka dhex baxaysaa, ma fahmaysaa walaalo? Yaa biniaadan hadduu ku caawi waayo, wallahi anigu ku garab istaagaya, been aa malaysaaye. Ilaahuma 200 gur kuugu ijaaro, laakiinse adu waxa iga balan. Horta su-aalaha ku weydiinaya marka horeeto, please, before juhdi badan igelin, waraan kuu sheegaya walaal, ani straight aqaana, straight been ma kuu sheegaya Ismaaciilow. Before aa juhdi badan iyo mataqaanaa, aniga wejigayga wuu kuu fiiqaya, meel kasta wuu kula gelaya, ma fahante? Cid walba wax ka heli karna waa mataqaanaa waa kula gelayaa, waana lagu caawinayaa, ma garata Ismaaciil? Yaa Soomaali oo dhanna way joogtaa maantay. Soomaali maantay wiil Soomaaliyeed oo xaaladaas intuu mutaystay inuu kasoo laabto rabo, inuu noloshiisa dhista rabo, inuu mataqaanaa mustaqbal qurux badan sida wiilasha kaloo dhalinyarada u nool yihiin camal inuu u noolaado wiil rabo, cid ka diidaysa oo dhahaysa ma garab istaagayno ma jirto. Qof walba ayaa diyaar u ah inuu ku garab istaago, ma fahmaysaa bowe? Qof walba ayaa diyaar u ah inuu ku garab istaago. Xaaladaada nafsiyan fiiri, caafimaadiyan, nafsiyan, walaalo, si sax iigu jawaabo, ku baryayaaye. Ninkaa maahana mid kale aa la degta miyaa jira? Si sax iigu jawaab walaalo.
Kan le, kan le, kan le bartay.
Qof kale ma jiro, kan le barate. Waxna wayna dhex maraan, waxna wayna dhex maraan.
Gabar saaxiibadii aanay bartay. Anigu hadda waan kula waa idinla kaftamay. Anigu ninkan waxana islama suubin, gurina isla noolnahay. Hadday Soomaalida leeka waalaa runta daacad aragtid ninkan.
Wallaahi.
Wallaahi, laakiin wax buu iga rabaa laakiin.
Wuxuu kaa raba, wuxuu kuu ilaalinayo, wuxuu kaa raba, laakiin weli wax ma aada la suubin. Alxamdulilah, waa khayr.
Because anigu waxaan markaan usoo diray anigu YouTube inaan nolosha ka dhacay, anigu danta igu kala faysina gurigiisa ku noolahay. Qaar Soomaalida qaar way kugu qoslayaan oo sidaan ba kugu subinayaan, laakiin anigu inta qofka meerin si kaloon waa meeriyaa. Hadda imikana anigu just waa iska meermeeriyaa. Maxaan dhahaa, sidaan baa ahay, sidaan. Laakiin qofka intuu kugu xamili karo waa iska yartahay, moogtahay.
Wax iskool ma dhigatay, Ismaaciilow?
Yeah, anigu iskool waan dhigtay, waan garanaya. Anigu intii anigu high schoolka ma graduate karin, laakiin 11ka anigu waan galay oo iskoolka anigu qaar waan ka qalin jibiyey, waan garanaya anigu, common sense waan garanaya. Anigu wixii ii roon iyo wixii ii fiican waan garanaya. Anigu right and wrong, qof walba sax iyo qalad way kala garanaysaa baayo.
Sax waaye.
Laakiin aniga dhibaatada ii keenaysay, anigu waxay ku dhacay ciil iyo xanaaq, laakiin inta anigu nafsadeydii inta anigu wax ka raadinahay, reerkaygii, familigii baan baleyn jiray, taaba dhibaato ii keentay.
Dhegeyso walaal, TikToka, social media markaa ku jirtay, waxaa arkaysaa dad badan oo iskaga kaa dhigaya inay ku caawinayaan. Meesha qabiil iyo qurun iyo waxaa loo joogin baa lagu gelinayaa, waxbaa laysku caynayaa maanta o dhan, laakiin qofka meesha ku baaba'aya oo ku burburaya oo ku mustaqbal seegaya oo mataqaanaaye shakhsiyadiisii, ninimadiisii, dhalinyarnimadiisii, waqtigiisi quruxda badnaay yaa meesha kaga burburaya waa adiga. Qabiilkaaguusan ahayn, hooyadaa aysan ahayn, walaashaa aysan ahayn, walaalkaa aysan ahayn, waa naftaada, cid kale maaha. Naftaada adiga hadee ka taxadari weysid oo meesha u quruxda badan iyo sida ugu quruxda badan u nooleysii weysid, qof kaa walwalaya oo bil-aadan ma jiro.
Saxba.
Dadkuna markay arkaan adiga inaa isbedel doon tahay, markay arkaan adiga inaa rabtid inaa isbedeshid, nolol qurux badan samaysatid, sida wiilasha faca asaaga u nool yihiin camal inaa u noolaatid.